Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho oo toddobaadkiiba mar ka baxa TV-ga Jubbaland. Barnaamijka Bulsho waxaan maanta kusoo qaadanaynaa wax soo saarka beeraha magaalada Gaarisa oo uu maro webiga ugu weyn ee dalkani Kenya. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, Cabdirashiid Dhanaane. Dhanka kaameradu waa Aadan Nuur.
Umiyaha tartamaya wuxuu horumartiigsiga ummad yahay ku kala tegay, waa tuuladu dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Umiyaha tartamaya wuxuu horumartiigsiga ummad yahay ku kala tegay, waa tuuladu dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Tabcashada beeruhu waa wadiiqada keliya ee looga bixi karo saboolka iyo gaajada, waxayna ummadaha horumaray xoogga saaraan wax soo saarka dalagga beeraha si meesha looga saaro baahida bulshada. La soo bixidda khayraadka dhulka hoostiisa ku jira waa mid horseeda inay ummaduhu ka tallaabsadaan xayndaabka macaluusha, waana istaraatiijiyadda caalamka ee casriga ee aan haatu joogno lagu tartamo wax soo saarka beeraha. Gaarisa waxay dhacdaa jiinka webiga ugu weyn ee mara dalka Kenya ee Tana, waxauna webigani sii jibaaxa ku dhowaad 400 oo kilomitir oo dooxyo dhulbeereed ah, waxaana jira boqolaal beero ah oo ku tirsan jiinka webiga, kuwaasi oo ay leeyihiin beeralayda u dhashay deegaanka oo muddo dheer kusoo jira tabcashada beeraha. Marka qiimeyn lagu sameeyo isbarbardhigga baaxadda dhulka uu webigu maro iyo wax soo saarka beeraha, waa mid aada u kala fog, waxaana lagu dhaliilaa bulshada deegaanka inaysan ahayn kuwa u carbisan wax soo saarka beeraha. Waxa u badan ee lagu tabcado beeraha Gaarisa ayaa ah khudradda iyo midhaha kala duwan ee aadamuhu quuto, waxayna qaadataa midho dhalka beeraha xilliyo kala duwan, kuwaasi oo u baahan in wakhti la geliyo. Dhuubow Axmed waxa uu ka mid yahay beeralayda Gaarisa, waxaana ku booqanay beertiisa, waxuuna ka warbixinayaa xilliyada ay beertu qaadato iyo weliba midhaha uu beertay caynkooda.
Waxaa ka baxa baybaaya ka baxa oo haddaa soo martaa aragtay. Waxaa ku xigtaa geedahan waa liina arkayso, geedahan iga sii dambeeya waa ndizi iyo cambaa ku taalla iyo qudaaro kale oo iska iyadoo laiska goosto ayaa ku taalla.
Okay, qofka aan beerta aqoonin, intee leg baad ku qaadataa wax soo saarkeeda? Tusaalo kale geedaha cambada ama liinta oo kale ama bayga ama mooska, waqti intee leg baad ku qaadataa?
Horta cambada haddaan kaala faaloodo, horta cambada waxay noqotaa markay garaafati tahay waxay qaadataa 4 sano. 4 sanay diyaar ku noqotaa. Sida hadda arkaysa cambadan hadda wada saartay, cambada waa 4 sano hadda ku jirtaa. Bacda 4 sano ka bacdi unba horta wax soo saarkeeda ay soo bixisaa. Liinta iyadana waa kadaalika, waa sidaa camal, laakiin indiisiga iyo baybayga wax ka yar bay kusoo bixiyaan. Kama hadda baybayga wuxuu ku dhalaa 6 bilood, wax saarkeed wax bilooda lagu helaa. Indiisiga 3 bilood baa lagu goostaa, waa fahamsama. Laakiin kuwan kalaa kaa daahe oo inaa u samartay aad un daba daasho.
Tabcidda beertu ma ahan mid ay sahlan tahay hawsheeda, laga soo bilaabo qardaynta iyo goosashada beerta, sida uu qeexayo Dhuubow Axmed.
Marxalada waxaa waay horta ay marto beerta, horta waxay u baahan tahay dadaal badan bay u baahan tahay. Beer baan qabaa af lagama aha. Beerta dadaal bay u baahan tahay, waa in loo rafaado, waa inuu shaqaalo joogo, waa in la qardeeyo. Waa arkaysa siday u cabta beertan, coos kuma yaallo. Mar walba in cooska laga guro, la daba taagnaado, qarashay u baahan tahay oo lagu bixiyo. Markaa ka bacdi aad wax soo saarkeeda aad soo hesho unbaa markaas dhigi kartaa, nacam egan beerta waan gaar wax saarkeeda. Laakiin inta kale ma noqon karto inaad dhahdo beer unbaan qabaa, xag aa ka taagnaato.
Waxshisheeye ku taro tooskuma deeqdii dhulkiyo toomahaaga dihin tacabkaad ka qodataa bulshoy lagu
Taajiraaye ku tartama wax soo saar.
Waxshisheeye ku taro tooskuma deeqdii dhulkiyo toomahaaga dihin tacabkaad ka qodataa bulshoy lagu
Taajiraaye ku tartama wax soo saar.
Nolosha tolmoon
lagu tiigsadee, mudan tubta weeyaan xukuumaddu.
tiigsadee,
Qorshaha ku tallaabsatee, dhankiina ka tiiriyo haystara dadaalkuye.
Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Dhuubow waxa uu nasiib iyo wakhti u arkaa inuu ka mid yahay dadka uu Alla ku galladay inay degaan jiinka webiga, sidaa awgeedna waxa uu uga faa'iidaysanayaa inuu beerta qoto.
Alxamdulilah, waxaan arkay webi aan ka faa'iidaysan karo oo ag marayo oo Tana River loo agtayda marahayo. Haddii webigii aaba haysto uu agtayda marahayo, waxaan ugu niyooday inaan barar eegan bal wax soo saar aan samaysto, bal beer aan aado. Sidii baan ku dhiirigalay inaan beerta abuurto. Alxamdulilah, maantana meel dheer baan ka gaaray, waata beertaan dhex joogo.
Suuqgeynta beerta waa mid u baahan in la helo maarayn iyo qorshayn si ribixa iyo faa'iidada midho dhal loo intifaaco. Dhuubow ayaa ka warbixinaya qaabkay u suuqgeeyaan midhaha beerta ka soo go'a.
Horta cambada suuq ma geyno. Cambada niman baa u imaadaan, duurka ooga soo gudbaan, Nairobi meelaha ka imaadaan, saas bay ku gataan cambada. Liinta laakiin suuqaan geysanaa, meel qoraxiyaa geynaa, suuq mugdi baan geynaa, sidaas baan ku qaadanaa liimihi. Wax ruuxii oo wax liin badan u taallo wax waa ka hela faa'iida, kii liin yar u taallana dee wax saasa kama siiyo, laakiin maalin joogii, shidaalkii, wixii dadka jooga beerta falaayay way kaa qabanaysaa, kaa kaafinaysaa.
Okay, ma leedihiin iskaashatooyin isku xiran oo waddanka dibadiisa suuq geyn kara ama waddanka la suuq geyn karo oo qudaarta iyo midhaha ka soo baxa Gaarisa suuq geeya?
Ma hadda un baan abaabulayna bal inaan helno sidii aan ku samaysan lahayn, anaga aan ku geyn lahayn wadamaha kale, anaga aan ku qaadan. Hadda baan isku abaabulaynaa, laakiin marka hore niman ba ka imaadaan wadamaha kale oo beerta ku dhex gataan cambada oo beerta ku qaataan ayaga.
Ma is leedahay haddii la idin sameeyo suuq ganacsi oo aad midhiina ku gudbisaan, waxaad samayn kartaan wax soo saar iyo dhiirigelin aad beeraha ay bulshadooda falato?
Zaa'id, weliba waqtoon kasii weyn baan sii samayn lahayn. Waa aragtaan maalinta duurka hadda soo dhex socotay, intaas ka bacdaba sii fali laheen, aan hor u socon lahayn haddii suuq weyn la heli lahaa magaalada Gaarisa aan ka dhex heli lahayn.
Barigantaalka beeralayda waxay dhiirigelisaa beer qodotada, waxayna u baahan yihiin in laga caawiyo dhanka agabka beeraha lagu qoto, sida cagafta iyo midhaha abuurka, sida uu ku warbixinhayo Dhuubow.
Wallaahi matooraha horta hay'ad baa dadka caawin jirtay marka hore, hadda hay'addii ma jirto. Dowlad kalaa jirtay oo hadda si kasii tagtay inta joogtay baa wixii ay caawisay dad yar bay ahaayeen ay matoor siisay, laakiin waxaan ka bari lahayn dowladda hadda joogtay inay matoore iyo ay tagtay inay dadku soo agriculture din lahaa joogaan meeshan, laakiin kuwa ayaga anaga lacagtaana la baxnay, wax musaacadaa ma aha, anagaa bixinaa. Pa ekarkii waxay ku fashaa lacag qariiban 2500, laakiin wax anaga aan la baxno, laakiin dowladda ay nagu saacidaysa maahan.
Iyada uu roobabku da'aan, waxay beeraha Gaarisa la kulmaan khasaaro iyo fatahaado ka soo baxa webiga. Ma ka gaashaamataan mise ma jirtay cid ka garab qaatan ka gaashaamataan? Mise kala kulantaan khasaaro beeraha xaggooda ah?
Khasaaro aad iyo aad u weyn. Aniga hadda kula hadlayo, seasonka hadda aan roobka da'ayo waxaa iga khasaartay 400 oo geed oo baybaay ah. Geedka baybayga ma reebi karo, ma xamili karo biyaha webiga inay ku jiiftaan. Aniga intaas inta kaleo ka khasaartana xisaab ma leh, oo webiga markuu yimaado aad buu noo dhibaa. Hadda sida hadda geed ma gelin karno qudaar, yaanyo lama abuuri karo, qara lama abuuri karo, because roob baa soo dhow. Waxaan ka cabsanaa webigu soo fatihi, laakiin geedaha markay intan gaaraan waxba kama qaban karo webi, wax ma yeelayo. Dhibkaas buu nagaa zaa'id buu noo dhibaa webiga.
Ugu dambeyntii, maxaa u baaqi lahayd bulshada Gaarisa iyo deegaanka?
Waxaan ugu baaqi lahaa webiga nagara maraayo oo Ilaahay uuna siiyey nimcadiisa inaan ka faa'iidaysano oo meelaha la iska taagnaanin oo beeraha lagu soo dhiirigashado. Ruuxii beer heli karo oo awoodi karo inuu beertii fasho oo kaag dhawaado.
Habka nolosha lagu tiigsadee, mudan tubta weeyaan xukuumaddu.
Nolosha tolmoon tiigsadee, Qorshaha ku tallaabsatee, dhankiina ka tiiriyo haystara dadaalkuye.
Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar.
Geedi Aadan Cabdi waxa uu ka mid yahay beeralayda Gaarisa, waxauna dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ku jiray tabcashada beerta si uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa.
Wuxuuna nooga warramay heerka uu kusoo bilaabay tabcashada beerta iyo halka uu maanta wax u marayo.
Geedi Aadan Cabdi, waxaad ka mid tahay beeraleyda magaalada Gaarisa ee ka tabcada beeraha ee deegaankan ee webiga uu maro Tana River. Beertan aan joogno madaa iska leh?
Nacam.
Okay, beerta sida nooga muuqato waa beer ka kooban ee qudaar. Bal intaa cayn ay ka kooban tahay marka koowaad noo sheeg.
Cambo iyo saytuun iyo liin iyo babaay.
Intaas waa cayn ka kooban tahay?
Haa.
Okay, meeqa sanay ayaad tabcaysay oo ku jirtay barnaamijkan tabcashada beeraha?
Qariibu 15 oo ka badan iyo meelaha.
15 sano. Okay, waxaa bal warbixin naga siisaa tabcashada beerta, dhibka loo maro iyo qaabka loo maareeyo. Warbixin yar oo kooban naga sii ood leedahay qaabka sida laga saad ku bilowday iyo heerka aad maanta hadda taagan tahay.
Saan ku bilaabay waxaa waaye iyadoon matoorba lahayn, aan waxba lahayn, oo meel ciid oo duur oo jaqe yaan ku bilaabay. Marka haddana maanta ilaaha mahadleh, sidan hadda iniga aad arkaysaan.
Okay, markii laga soo tago inaad iyadoo dhul duura intaad qardaysay ay maanta beer tahay, faa'iidadeeda wax soo saar waa sidee?
Wax faa'iido hadda aan maaragtay oo hadda aan sheegi karo oo aan ka helna ma jirto oon dhib ka ahayn.
Maxaa u sababay inayna wax soo saar yeelan weydo beertu?
Sababu waxaa waaye hanti in la geliyo oo la maalgeliyo oo maaragtaye dadka maaragtay hanti taagoleyska eh oo beerta leh.
Okay, waxaa hadda sidii odhan lahayd way ka maqan tahay oo in la maalgeliyo ka mid tahay, maxaa ka mid ah?
Horta jidad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay kanaal yaan u baahannahay, beebey baan u baahannahay. Marka intaasaan u baahannahay.
Marka haddii jidadka maxaa lagu falay oo ku isticmaalaysaa?
Wixii markaa nala gudboonaato oo beer maaragtay lagu tacbo.
Okay, markii laga soo tago jidadka iyo kanaalka aad u baahan tihiin, ma soo martay xilli aad ka macaashi jirtay oo wax soo saar lahayd?
Haa, nacam.
Ka waran wax soo saarkeeda, sidee u ah? Maxaa faa'iido inta laga?
Wuu fiicanaa.
Okay, maxaa is leedahay marka dib maxaa u dib u dhaca xagee ka yimaada marka maxaa
Dibdhaa waxaa waaye webiga oo maaragtaye markaan waxaan tabacnaba waxaa waaye wixii ay diyaar ay noqdaan webigaa la tegi, webigana ka dhigis, haddana halkeeda Ayaan ka bilaabaynaa.
Kasoo bilaabaysaa. Webiga waxaad ka tabcadeen beerta qarqarkeeda, ma la is odhan kara naftirkiinu webigii meeshuu ku fatihi lahaa yaad beer ka dhigateen?
Maya, waa un qiyaas, waa un qiyaas. Haa.
Okay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd bulshada reer Gaarisa?
In maaragtay beeraha maaragtay aan tabcano oo naafi aan ka soo saarano oo dowladdan maaragtay ayna kaalmayso.
Okay, haddii adigu hadda ay dowladdu kuga caawiso ama lagu kaalmeeyo cagaftii beerta qodaysay iyo kanaalkii iyo beebabkii iyo matoorkii biyaha soo saarayay, ma is odhan karta waad ku dhiirin lahayd inaad sii qodo ood wax ka soo saarto?
Haa, nacam.
Marka adiga oo dhulkii haysta ama aslaaxii beerta laga abuurin karay haysta ayaa hadda waxaa ku dabaraysa duruuf ah inaadan awoodi karin Tabcashada beertii.
Aan awoodi karin. Haa.
Qarashkii wixii aad awoodi karin.
Aan awoodi karin.
Okay, waxaa ka jira gobolka dowlad goboleed nidaamiyan ah inay beeraha iyo barnaamijka wax soo saarka iyadu mas'uul ka tahay. Maxaad baaq u diraysaa ama fariin u diraysaa?
In maaragtaye dowladda ay nisaaciso oo sida hadda maalgelintaad aan kuu sheegay ay noogu maalgeliso beeraha yaan ka codsan lahaa.
Dhalinyarada magaalada Gaarisa waxay ka cawdaan shaqo la'aan baahsan, iyaga oo eedda dusha uga tuura mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka. Saimba Cusmaan waxuu ka soo jeeda waddanka Uganda ee dariska laha waddanka Kenya, waxa uuna ka shaqo galaa beeraha Gaarisa. Waxa uuna noo sheegay inay nimcada taalla dooxada Gaarisa aan laga helaynin waddankiisa, isaga oo farta ku fiiqay qudaarta qaarkeed inuu Gaarisuun ku arkay.
Soibu Asman kutoka Uganda. Sasa mimi mfanya kazi ya bosi yangu. Bosi yangu sio mbaya, mtu mzuri kabisa, sababu nataka hata wabosi wengine Wakuwe sasa bosi yangu.
Kazi yako ni nini?
Kazi yangu pandilia shamba.
Kuchimba ama kuchunga?
Kuchunga shamba yote, kutengeneza shamba, saki shamba ikuwe mbaya, nataka maembe hata mtafutie hata na watu wakuje wanunue kwa maembe kama imeiva. Sasa kazi yetu ni mzuri sana. Sasa nataka hata sasa hapa hii mwaka ndio ya pili. Tuko wawili.
Ukiangalia mashamba ya Uganda na Garissa iko tofauti gani?
Garissa wanalima vitu mzuri. Huko kwetu hawalimi vitu sasa hii. Hakuna. Hapa Garissa ndio mimi naona mashamba hii, lakini kwetu hakuna. Kwa sababu hii maembe kwetu hakuna. Ziko tu, nimeona tu Garissa huko.
Hujaona kwa Uganda any maembe hujaona?
Nothing. No way.
Iko changamoto yoyote mnapitianga wakati mnakuja kufanya sehemu kama hii kazi?
Kutoka Uganda. Kuna sababu mimi nilikuja na nini na ndugu yangu. Ndugu yangu alisema kuja twende kwa sababu huko kwetu hakuna kazi mzuri. Hata ukifanya kazi huwezi nunua hata kuku. Lakini hapa mimi naona bosi yangu hata kama mwezi bado kuisha anasema anapatia kitu ati wewe tuma nyumbani. Sasa mimi naona bosi yangu mtu mzuri kabisa. Lakini huko kwetu kazi iendelee vizuri sasa pande hii.
Unamwambia aje wenzako wale wako Uganda?
Hata nikifika huko nitakuja na wengine wakuja wafanye kazi, kwa sababu wataonea kwa mimi. Watanionea kwa kitu mimi nimefanya nyumbani. Ndio watajua ati huko na kwetu. Kwetu hakuna pesa. Huko unaweza fanya unanunua hata mbuzi yako ama ng'ombe. Neighbor zote wakaonea kwako. Nitakujako na mtu mwingine kutoka huko.
Sababta aysan dhalinyarada Soomaaliyeed uga shaqo gali karin beeraha waxaanu wax ka weydiinay Dhuubow Axmed, waxauna carabka ku adkeeyey inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed maarayn karin howlaha adag.
Horta shaqaale Soomaali waa loo baahnaan lahaa, waa inaad isku luqad tihiin, isku diin tihiin. Laakiin Soomaalida horta ma shaqaynayso, shaqada waa adag tahay. Soomaalina shaqo adag ma rabto. Meeshan dhooqaa la gelaya, dhul baa la fali oo intaasoo idil dheer la jiro. Bacda Soomaalida ma karayso oo badanaa shaqadan dhibkan faraha badan, dhooqadan biyo kaa dhex durayso, madeenkayga waxaas uma gagsan karaan. Bacda aadana maba jeclaba inay qabtaan badana.
Okay, dhalinyarada Gaarisa waxay inta badan ka cawdaan shaqa la'aan soo wajahda, aadna waxooga cawdaan inay shaqo helayn. Ma ku dhiirigelin inay beeraha ka shaqaystaan?
Haa, midkii canuun qabin oo akhris sii qabin, danta waxay ku kallafi lahayd inuu imaado beeraha uu ka shaqaysto. Nimankan hadda joogaan beerahan hadda arkayso, dhinacna beertii ay shaqo ka hayaan, tiisi markuu baru kale usii raadsanayo uu soo samaynaya, markuu tii uu soo sameeyo qudaar yar buu dhulka iska gashanaya, uu ka goosanaya. Lacalaadka maada kundeyga camal asaa iska guran. Waa fahamsama, Soomaalida uma adkaan karto inay shaqada iideeda ay sameeyaan.
Beerta laga qabto. Xuseen Xasan Cabdi waxuu cabasho ka muujiyey dhibaatada ay kala kulmaan cidooda iyo weliba xilliyada uu webigu fataho, isaga oo sheegay inay khaati ka taagan yihiin ugaadha. Xuseen ayaa sidoo oo kale ka dhawaajiyey caqabada ay kala kulmaan qudaarta ka timaada gobolada kale ee dalka, oo uu sheegay inay mararka ay soo godo beertooda ay ku fallisaan suuqa.
Beerta alxamdulilah way fiican tahay, waan dadaalnaa wixii maar tabartaana waan dadaalnaa, laakiin first of all markii beertii aan abuurno webigaana dhibaa, webiga qudaartaa beerna webigaa naga gooya, marka khasaar weyn buu webiga yuu nagu hayaa. Number two, cambada marka ay inoo baxdo, flower ay inoo saarto, bahal geri lahana dhibaa, wuu soo geli habeenkuu marin bahashi lag buu ka dhigi, wixii aan ku dhammaanaynana gerigaasaa nag dhamaysan bahalkaa. Number two, horta bahalka isaga aad buu noo dhibaa. Marka dowladdu waan u sheegnay, gaamka waan u sheegnay, maarata waxba noogama qabanayaan. Dowladda mar kastaba waan u sheegnay, waxba noogama qabanayaan.
Okay, beerta aad tabcato meeqa cayn bay ka kooban tahay?
Beertaydu waxay ka kooban tahay wax kasta waan ku abuuray, qudaarta mar waan ka goostay, laakiin wax kale hadda waxa igu abuuran waxaa weeye oo cambe iyo liin iyo saytuun.
Okay, Markay midhuhu kuu soo baxo kale, faa'iido inta le'eg baad ka ribx ama faa'iido inta le'eg baad ka heshaa marka aad suuq geyso?
Markaan suuq geeyo lacag baan ka helaa, laakiin haddii wax mus maarata bahal iga cuno oo ma garanaysa mas webiga iga gooyo, markaa khasaaraan ku dhufan. Laakiin markii waxa hadda maarata Ilahay iga caymay, waan xogaa waan ka heli.
Okay, deegaanka Gaarisa wuxuu ku yaalaa ama wuxuu dhacaa jiinka webiga. Dadka badan ee Gaarisa kama faa'iidaan wax soo saarka beeraha. Maxaad ku dhiirinaysaa reer Gaarisa inay beeraha fashaan oo ay ka faa'iidaan howlaan wax soo saarka beeraha?
Beer waa muhiim. Nin waxaa la yidhi kufa dhulku ku taagsada waa muhiim beer. Alxamdulilah rabbil caalamiin ba tabartii waa artaa dadaal wixii haddaaba dadaasho dhulku waxbaa laga heli. Dhul xagar ma leh, dhul haddaad abuurto waxbaad ka heli. Beeraleyda waxaan ku boorinayaa maarata iska ay dadaalaan, ay dhulkooda ay abuurshaan, Ilahayna ay kaashadaan, dowladdan ay kaashadaan. Marka dhulka kufa dhulka ku taagsadaan, marka dhulka maarata in laga faa'iidaan ayaan ku boorinaya beeraleyda Gaaris.
Waxaa laga sheegtaa dhanka suuq geynta. Suuq ma heshaan, suuq madax bannaan oo xor ah oo aad qudaarta u suuq geysaan, mise idinku jira ajenda ah inaad iskaashato samaysataan oo dibadda aad u dhoofisaan qudaarta Gaarisa?
Xagga suuqa waan ku dhib qabnaa. Markay qudaarta ay noo soo go'do, maarata dalabka beerta uu noo soo go'o, qudaar meel kale ka imaatay, Kenya ka imaatay yaana dhibtaa. Taana markaa dhulka ku dhacaysa, marka wax soo saar fiican kama helno, maarata lacag fiican kama helno.
Dowladda maxaa, dowladda waxaa jira dowlad deegaan ama ismaamul goboleed maamula hanaanka beeraha iyo waxbarashada tacliimaad caynkaas kale ah. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqaya dowladda, waxaa ugu baaqaya maarata inay waxaan maarata ay noo imaato oo bal maarata beeraha ay maarata ay fiiriso oo wax soo saarkayna iyo dadaalkayna ay fiiriso. Wixii aan tabanahay marka ay waxa noo qabatan dowladda ka codsanayna.
Beerta marka la abuuro waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo xagga cayayaanka oo kale ah beerta cunaa. Maxaa sideed ula tacaashaan? Mise Gaaris ma leedahay xayawaan cuna beerta oo aan ahayn kan waaweyn socda?
Way leedahay. Waxa geriga yaa u weyn, waxaa la yidhaha waxaa jirtaa gooma oo indhiisiga maarata naka dhigi, wax kale oo maarata alxamdulilah koraha jira, daanyeerka jira, way badan yihiin. Dulankeeda wuu badan yahay, beer dulankeeda wuu dhiban yahay.
Wallaahi horta bahal la dhaho, bahal horta la dhaho geri baa horta aad noo dhiba. Hadda sidan aad arkayso, niman waxaa jira habeenka shaqo galayin oo washmanina oo ilaalin hayaan geriga habeenka soo gelaya. Horta markay cambada booq sidan u saarto, hadda sida hadda camal ay tahay, geriga aad buu u jecel yahay. Wax dowlad kaa qabanayso oo wax kaa yeelaysana ma leh. Daanyeerkana asaga ha sheegin, korana haba sheegin, waa kii haddaan soo yeelinayn soo dhex socon. Waxa dhib aad iyo aad weyn baan horta ugu qabnaa.
Ma ka cabateen oo ma u sheegteen waaxda ku shaqada?
Waxaan dhowr mar u sheeganay qolada la dhaho wildlife baan dhowr mar u sheegnay inay geriga bal ay wax naga yeelaan mise daanyeerkii, laakiin wax kuusoo dhaqaaqayo wax kula qabanaya ma lahan.
Wax soo saarka beeraha ma ahan khudradda iyo midhaha oo keliya. Gaaguurta shinnida oo dhalisa malabka ayaa waxay ka mid tahay nimcooyinka wax soo saar ee beeraha Gaarisa, sida uu mar kale looga warramayo Dhuubow Axmed.
Horta gaaguurtan horta arkayso bahlaan horta waxaan siiyeen KEA baana siiyeen bahlaan ayaga gaaguurta. Anagaa soo qaadanay ayagoo 16 xabe ah waa arkaysaa meesha ku jiraan. Waxaa jirta bahal lagu buufiyo, mise cadaraa ku buufinaysaa, mise waxaa dhex gelinaysaa wax yaroo adi xaruuf lahay ay soo raacdo shinnida. Bacdi meesha aan saarnay in kor loo dhiso dhulka, haddii la dhigo gaaguur ma gelayso shinnida. Meesha raarta koraan u dhisnaa arkayso, bacdi shinnida sidaas hadda sidan arkayso shinni baa ku jirta.
Wax soo saarka ka hor malab ma ka soo saartaa?
Malab waan ka soo saaranaa oo ilaa waxaa kasoo markay dhasho ay si fiican u dhasho ilaa waxaan ka helnaa 60 liters, waa laga helaa 60 liter oo.
Waxaa iga warantaa xilliga wax soo saarkeeda, meeqa bilood bay wax soo saartaa?
Wax biloodkeeda waxay ku soo saartaa ilaa 4 bilood bay ku saartaa ay malab ku dhashaa.
Okay, malabkeeda ma suuq geysaan mise idinka iska isticmaalaan?
Ma suuq ma geyno, anagu beeraleyda baan iska isticmaalnaa, adagan baan iska geysanaa.
Okay, haddii la badiyo oo badisaan oo kale, ma u malinaysaa shinni fara badan imaanaysa iyo oo suuq loo?
Haddii la badiyo waayo way imaanaysa, shinni badan waa imaanaysaa oo gaaguuro badan haddaad dhigto ilaa dhowr xaba waa laga yaabaa inay shinnida gasho.
Okay, hadda maanta waa iska dhigteen uun, marka waxa iyada ma dalbateen oo qaar baa soo qaadeen mise yaa iska imaatay?
Ma iyadaas ka imaat, wax anagaan soo qaadna ma laha. Iyada nafteedan baa soo gashay gaagurada markii saan loo dhigo.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Bulsho oonu maanta ku soo qaadanay wax soo saarka beeraha magaalada Gaarisa. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, Cabdirashiid Dhanaane. Dhanka Cameroon waa Aadan Nuur Urur. Tani intaan ugu kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Curyaha tartamaya Ummad yahay ku kala tegay waa tulud dhaqaale, ku tashada wax soo saar iyo tacab.